Xaruntii hore kheyryada ee magaalada Hargeysa ayaa lagu wadaa burburin, iyadoo la damacsan yahayna in laga yegleelo madxaf cusub oo lagu kaydiyo taariikhda soo jireenka ah ee Somaliland. Waxaana maanta booqday agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo maayir ku-xigeenka Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, waxaanay ka warameen ujeedada laga leeyahay madxafkan hadda la sameynayo.
Waxaad maanta aragtaan khayryadii oo la duminayo, oo khayryadii iyo xafiisyadii u dhowaayo o dhan oo la duminayo. Waxaa laga dhisayaa museum qaran ama madxaf, midba hadba sida loo yaqaano. Museumkaasi wuxuu noqon doonaa meel lagu kaydiyo taariikh. Ummadi hadday jirto, taariikhdu waa ka kow jiritaankeeda. Ummadaan lahayn meel taariikhdeeda lagu kaydiyaa, ummadaan jirin bay ka dhigantahay. Sidaa darteed maanta waxaa halkan aynu markhaati ka nahay iyadoo taariikhdii la aasaasayo, iyadoo museumkii la dhisayo. Waxaa laga dhisi doonaa daar weyn oo qurux badan oo aad dheg wanaagsan u leh oo dhowr dabaqa, oo noqon doonta meesha lagu kaydin doono taariikhdeennii, hadday noqoto taariikhdeennii hore ee kumaankunka sannadood, hadday tahay taariikhdeennii dhexe ee ka soo bilow Daraawiishtii iyo intii kale ee ka dambaysay iyo halgankii, hadday tahay taariikhdeennii dambe ee Somaliland iyo jamhuuriyaddii iyo dibudhiskii dalka.
Waxaan halkan dadweynaha caasimadda ku nool iyo dadweynaha magaalooyinka kale ku noolba ugu caddaynayaa inaan meeshaa la iibin, inaan meeshaa baarkin looga dhigahayn cid kale, inaan meeshaa la karaynin, in meeshaas ay noqonayso meel qaranku uu leeyahay loona dhisaayo qaranka. Gobolladana gobol walba iyo ummad waliba inay taariikhdeeda meeshaa soo dhigi doonto, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigi doono meeshaas si official markaannu duminno uu dhagax dhigaayo, marka dambena uu xadhigga uga jaraayo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.